Sidoo kale
Cisiya sharaf ciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Cisiya sharaf ciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo.
Waa Isniin, 3da bisha Februari sanadka 2020-ka. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena kulanka KNN.
Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Barnaamijkeena kulanka KNN waxaan ku soo qaadanaa qodobada caalamka kuwa markaasi ugu xiisaha badan. Haddii Alla yidhaahdo, maantana dhowr qodob ayaad maqli doontaan. Waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee iskaashiga ururka Islaamka ayaa waxa ay shir deg deg ay ku leeyihiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Turkiga iyo dowladda Suuriya oo qarka u saaray inay dagaalamaan kadib markii labada dhinaba ay duqeymo isweedarsadeen. Muddo kadib waxaa wafuud heer sare ah oo ka socota Midowga Yurub ay ku wajahan yihiin waddanka Iiraan. Qiimaha ay ku fadhiiso toorey uu watay nin dhowaan dad ku dilay waddanka Ingiriiska oo la shaaciyey. Waa kuwee 10-ka dal ee dadkoodu ay ugu taajirsan yihiin caalamka? Warbixin laga diyaariyey ayaad maqli doontaan. Weerar ka dhacay waddanka Burkina Faso iyo weerar horleh oo ka soo baxaya. Jasiirad dadkii degganaa gebi ahaantoodba helay abaalmarin qaali ah, siday ku heleen? Waad maqli doontaan. Iyo dowladda Ruushka oo soo saartay diyaarad milatari oo casri ah. Qodobadaasi hadba wixii nagu soo kordha, fikradihiina iyo kaalimihii sugaanta ayaa barnaamijka qaybka ah. Magacaygu waa Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena kulanka KNN.
Rugta lagu abaarsado taranka iyo uumiga haddaan reerka laga rarin xoolaha ku riiqme. Rugta lagu abaarsado taranka iyo uumiga haddaan reerka laga rarin xoolaha ku riiqme. Naftaydaa ku raacdee waarune waarune adna hayga roogin. Naftaydaa ku raacdee waarune waarune adna hayga roorin.
Naftada i raacdeed iga raaridaysa, haddii ay runka tahay ka roori maaye. Naftada i raacdeed iga raaridaysa, haddii ay runka tahay ka roori maaye. Taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin, taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin, taladaan la rogin waa lagu rafaadaa.
Ninkii sugay taagsaday markuu dhalo ramadkiisa maalu baahida karaysta. Geerrimay ninkii sugay taagsaday markuu dhalo ramadkiisa maalu baahida karaysta. Naftaydaa ku raacdee waarune waarune adnahayga roore. Naftaydaa ku raacdee waarune waarune adnahayga roore.
Awraar la raaciyo raad malaha beentuye, qalbigaan rigrigay bay ruxayaan mahmaaduye. Hawraar la raaciyo raad malaha beentuye, qalbigaan rigrigay bay ruxayaan mahmaaduye. Taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin, taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin, taladaan la rogin waa lagu rafaadaa.
Rasamaalka guurkiyo raaxada adduunyada raalliya ninkii helaa raganima ku faane. Rasamaalka guurkiyo raaxada adduunyada raalliya ninkii helaa raganima ku faane. Naftaydaa ku raacdee waarune waarune adnahayga roore. Naftaydaa ku raacdee waarune waarune adnahayga roore.
Rag waa xila bilaaliyo gesi ruuxa deeqe, midaad tahay rabbaa oge kala reebo faallada. Rag waa xila bilaaliyo gesi ruuxa deeqe, midaad tahay rabbaa oge kala reebo faallada. Taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin, taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin.
Taladan la roogin waa lagu rafaadayo raalliya ninkii helaa ragnimo ku faano. Waxaa kaalintaasi suugaaneed ku luuqeynaya fanaaniinta Soomaaliyeed ee kale ah Maxamed Saleebaan Tube iyo Maryan Mursal ayaa ku luuqeynaya Raalliya ayaa la yidhahdaa, waxayna dahfur u tahay barnaamijkeena kulanka KNN.
War maxaa u dambeeyey ma tabaysay walaal?
Yes.
Bal maxay mucjisaad duni ay maldahdaa ma jeclayd heliddooda?
Nacam.
Halka ay marayaan ciyaaraad ku mashquusho muhadkood ma jeclayd? Fikirkaagu mubaax madaraadka inaad mar kastaaba ka sheegto ma huraan ma u ahayd?
Haa.
Madadaaliya heeso mudnidood ma jeclayd?
Nacam.
Oo walaal, maya maadan aqoon?
Maya, waanan dhahaynoo maslaxadii danteedaoo mid aanan ka maqnayn baad mudanoo itustee meesheen ka helaa?
Minankaaga dhexdiisa.
Alla maxaad been malmashoo malmashoo tirisoo masaakiinta lu goysay.
Macalasaf anigaa malyuumaadka kun jeer iska xaal marinaya beenayaad malmashaa ee miyaadan lahayn Raadiyo maqal fiican?
Mid baan maalin dhoweed gatabaa milkigayga ahaa.
Okay. Haddaba idaacaadku milyuun malyuumaadda noqdee Kulmiyoo murti fiican mawjadii ma dhaqaaqdo waana maax ma'wiyo marna kaa guri doonin. Hamoogaan Kulmiyaad muraadkaa ka heshaay.
Waxaan maaminayee maskaxdeedu jecleed mar haddaan ka helaayo inaan meel kala geeyo muujadiisa aan wareejiyo waa iga meed cunidiisa.
Kulmiye News Network.
KNN.
Kulmiyaad u taqaan.
Cisiya sharafciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho. Oo bulshadu ka dhex tumee cayaaraho.
Waayahay, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Waxaad naga dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, 88.0 megahertz. Haddii aad joogto magaalada Beledweyne, waxa aad naga dhegaysanaysaa Raadiyo Wadani. Haddii aad joogto Kismaayona, Raadiyo Soyaal ayaad nagala socotaan. Saxaabta kale waxay nagala socdaan barahna bulshada, sidoo kale radiokulmiye.com ayaad nagala socon kartaan. Haddii aan qodobada gudaha dalkeena Soomaaliya aan fiirino, Galmudug waxaa war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiyada ama madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa lagu sheegay in doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ee uu madaxweyne looga doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor loo yaqaano aysan ahayn mid la qabtay, mid u dhacday si xur iyo xalaal ah, islamarkaasna aysan ku dhicin nidaam lagu wada qanacsan yahay ama lagu wada kalsoon yahay. Qoraalka ayaa sidoo kaleeto aad looga dhaliilay tallaabadii safiirka Maraykanka ee jooga Soomaaliya Donald Yamamoto uu ku aqoonsaday mas-uulka ku soo baxay doorashadaas oo ay ku tilmaameen mid la boobay xisbiyada kumeelgaarka ah ee madasha xisbiyada qaran loo yaqaano. Warkan waxaa kaloo lagu sheegay in doorashadaasi aan ahayn doorasho xalaal ah oo loo dhammaa, islamarkaana dadka saamileyda siyaasadeed ama siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug aynan doorashadaasi u dhammayn, laguna dhiiraday in la qabto iyada oo aan la gaarin ama khilaafka ka taagan Galmudug aan wax xale laga gaarin, siyaasadda deegaanada Galmudugna ay tahay mid cakalan. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa isaguna sidoo kaleeto waxa uu joogaa magaalada Gaalkacyo, islamarkaana waxa uu sheegay inuu isagu weli yahay madaxweynaha maamulka Galmudug. Ahlu Sunna Sheekh Shaakir ayay sidoo kaleeto isaguna dhowaan waxa uu sheegay in ay doorteen maamulka Galmudug, taas oo mar kale xaaladda Galmudug dab ku siishatay. Sidoo kaleeto maalintii Axadda ee shalay waxaa deegaanadaasi lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo maamulka Galmudug uu yeelanayo. Madaxweynaha cusub ee Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxa uu wajahaya culeysyo siyaasadeed oo aad u culus marka la fiirinayo dhanka siyaasadda. Siyaasiyiinta kale ee madaxa bannaan amaba inta badan iyagu banaanka ka jooga siyaasadda oo se aan ka mid ahayna dabcan murashaxiinta iyo kuwa kale iyaguna markaa danaynaya arrimaha Galmudug ayaa iyaguna waxay sheegayaan in doorashadaasu ay dhacday, laakiin hadda loo baahan yahay sidii shacabka reer Galmudug loo gaarsiin lahaa horumar, islamarkaana khilaafka hadda taagan looga gudbi lahaa.
Waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Galmudug qaarkood ayaa waxa ay ku baaqayaan in xaaladda siyaasadeed ee cakiran hadda ka taagan maamulka Galmudug la dejiyo, islamarkaana madaxweynuhu iyo ku-xigeenkiisa iyo guud ahaanba madaxda cusub ee maamulka Galmudug in ay wada hadal furaan si bulshada la isugu soo dhoweeyo loogana gudbo khilaafka iyo dhibaatada taagan. Dhinaca kale, mudaharaadyo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee Galmudug, tusaale ahaan magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto magaalada Cadaado. Dibadbaxyaashu waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku soo dhoweynayaan madaxda cusub ee maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a beesha caalamka safiiradooda jooga Soomaaliya ayaa durba taageero u muujiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye. Waxaa sidoo kaleeto jirta in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyaguna ay hambalyo u direen. Waxaase moodaa in xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ay culus tahay. Dibadbaxyaashu ayaa sidoo kaleeto waxa ay aada u soo dhoweeyeen doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Waxaase la isweydiinayaa waayaha soo socda iyo sida uu u gudbi karo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor khilaafka culayska badan leh ee dul hugunaya ee maamulkiisa ku gadaaman. Weli waxaad dhegaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waa Kulanka.
Cisiya sharafciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Cisiya sharafciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Kulanka KNN, waxaadna nagala socotaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Haddii aan fiirno qodobada caalamka, ururka iskaashiga Islaamka ee magacooda loo soo gaabiyo OIC ayaa waxa ay shir deg dega ku leeyihiin magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xubnahan oo gaaraya ilaa iyo 57 dowladood ayaa shirka isugu yimid, waxa ayna ka wada hadlayaan hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Yahuudda Benjamin Netanyahu, kaas oo ahaa heshiiskii qarniga, islamarkaana sidii weyn uga xaqlinayay maamulka Israa'il ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin. Waxaa wasiiradan markii ay kulanka yeesheen ay aada uga hadleen sida looga hortegi karo hadalka ama sida looga hortegi karo go-aanka madaxweyne Donald Trump. Dowladahan qaarkood waxaa lagu eedeeyaa in ay wax badan ka og yihiin xiriirka ka dhexeeya maamulka Israa'il iyo sidoo kaleeto dowladda Maraykanka. Tusaale ahaan, wararka qaar waxa ay warinayaan in Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu ay yihiin laba saddexda dowladood ee sida weyn u ogol heshiiska Donald Trump. Laakiin hadda wasiiradooda arrimaha dibadda ee kulankan fadhiya waxa ay aad u cambaarayeen in waxa ay aad u diideen hadalka ama qorshaha uu wato madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo u ogolaanaya Yahuuddu in ay caasimad u noqoto magaalada barakeysan ee Qudus iyo sidoo kaleeto dhul kale horlena ay ku yeeshaan. Wasiiradan oo ah kuli kulanka uu soconayo ayaa waxaa wararka laga helayo ay sheegayaan in dowladahani ay isku raaceen dhammaantood in meel looga soo wada jeesto hadalka Maraykanka kasoo yeeray dhowaan oo sheegaya in Falastiiniyiintuna iyaguna la siin doono dowlad madax bannaan, laakiin taasi ay ku xiran tahay in marka hore ay ogolaadaan in Qudus ay ahaato caasimada Yahuudda iyo qodobo kale oo aada u culus. Waxaa kulankan goobjoog ka ah mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Falastiiniyiinta, laakiin waxaa xusid mudan in 2 maalin ka hor Jaamacadda Carabta shir ay isugu yimaadeen wasiiradooda umuuraha dibadda magaalada la yiraahdo Masar, magaalada Qaahira la yiraahdo oo xarun waa wadanka Masar, ay gebi ahaanba ku diideen heshiiska qarniga uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa inta badan waxa ay sheegayaan in Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu markii la joogo fagaaraha siyaasadda ay midnimo dowladaha kale la muujiyaan, laakiin marka dowlad walba siyaasadeeda loo fiirinayo, labada dowladood iyo dowladda Masar ay fiirsanayaan oo qura maslaxadda iyagu u gaarka ah. Madaxweyne Maxamuud Cabbaas oo dhowaantan si weyn uga hor yimid markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in heshiiskaas qarniga ay Falastiiniyiinta ay dan u tahay, islamarkaana Qudus ay tahay caasimadda maamulka Yahuudda.
Ayaa waxa uu sheegay Madaxweyne Cabaas intaasi aanay ahayn wax la qaadan karo, islamarkaana waxa uu sheegay in iyaguna ay dowlad madaxa bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihin ay dhisanayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay warar sira oo la helay oo sheegaya in maamulka Israel ay qorsheynayaan dagaal xoogan oo ay ku qaadaan dhulka reer Falastiin, gaar ahaan meelaha ay maamulaan dagaalyahanada ururka Xamaas la yidhaahdo iyo kuwa kale oo iyagu markaa garab siinaya. Oo waxaaba dhacay tusaalahaan shalay oo kaleeto in dhowr weerar oo markaas ay qaadeen ciidanka Israel ama gantaalo ay ku weerareen daanta galbeed ee magaalada Gaza. Israel waxa ay ku candoconaysaa in gantaalo xoog leh ay kaga yimaadeen dhanka dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo saaxiibadooda garabka siinaya. Wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Islaamka, haddii aan dib ugu laabano, waxaa la filayaa in saacadaha soo socda warmurtiyeed laga soo saaro. Waxaase Falastiiniyiintu ay codsanayaan in aan lagu ekaanin oo qura af, balse ficil loo rogo. Mas-uul ka tirsan Falastiiniyiinta oo fadhiya kulankaasoo hadlay waxa uu yidhi: "Iyada oo dalkeena la qaadanayo oo Israa'ilna ay dadkeena laynayso, xaaladda dalkeenana ay meelhun ku jirto, uma qalan oo qurah in diidmo aan laynuga ekeeyo. Waxaan doonaynaa in tallaabo dhab ah la qaado si wax badan loo bedelo. Israa'il waxa ay tacaddi joogta ay ka geysanaysaa dhulkeena. Waxaad moodaa dalalka Islaamka intooda badan inay iska daawanayaan," ayuu yidhi mas-uulkan oo u hadlay reer Falastiin ee kulanka fadhiya. Inkastoo aan weli lasoo gabagabaynin, laakiin waxaa la filan karaa ayaa waxa ay tahay in dowladahan ay aada u diidaan Madaxweyne Trump iyo Benjamin Netanyahu heshiisku iyagu markaa dabadu ay ka riixayaan. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kaleeto isaguna waxa uu mar dhowaantan hadlay uu sheegay in dowladaha Carabeed qaarkood iyagu marka ay dabadhelafo yihiin Yuhuudda, waxaana uu sheegay in sumcad xumo iyo dhibaato aan ugu tegin dadkooda. Haddii aan fiirno wadanka Burkina Faso la yidhaahdo, waxaa ka dhacay dagaal oo ay geysteen kooxo weli aan la shaacin. 18 qof ayaa ku geeriyootay waqooyiga dalkaas. Burkina Faso tan iyo sanadkii naga dhammaadeenba waxay wajahaysaa weeraro aad u xoog badan oo ka imaanaya kooxo kala duwan. Burkina Faso waxaa ka jirta dowladda aan itaal badnayn, inkastoo halkaasna ay joogaan ciidamo ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaase dhowaantan Qaramada Midoobey ay sheegtay in 25 kilomitr oo isku weer ah oo dagaal ama ammaan ay samay doonto si dadka ka soo qaxay goobaha dagaaladu ay ka socdaan ee dalkaasi halkaas ammaan looga siiyo, islamarkaana cuntiyo nolol looga raadiyo. Dowladda Burkina Faso ciidamadeeda oo isku dayaya in xaaladdu ay xakameeyaan ayaa weli waxa uu saaran yahay culees ka imaanaya jabhado iyo kooxo jihadoonistayaal ah oo jooga dalkaas, gaar ahaan amaba meelo badan oo waqooyiga Afrika ka dagaalama. Waxaa ka mid ah ISIS iyo sidoo kaleeto urur weynaha Alqaacida loo yaqaano. Dowladda Burkina Faso waxay la daaladhacaysaa weeraro joogta ah oo ka imaanaya kooxahaas ka dagaalama dalkaas, waxaana aad u diidan yihiin nidaamka dalkaasi ka dhisan iyo madaxweynaha iyo sidoo kaleeto guud ahaan dowladda dalkaas ka dhisan, oo mucaaradka dowladdu ama jabhada ay ku sheegaan inay tahay mid aanay mudnayn in shacabka reer Burkina Faso ay hogaamiso. Waxaase xusid mudan in hogaamiyaha ama madaxda dalkaas iyagu laftirkood ay wajahayaan culeys kale oo ka imaanaya dhanka shacabka oo sheegaya in ay weli ku guulaysan layihiin in ay xaliyaan mushkiladda dalka ka taagan. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Kulanka KNN.
Kulmiye News com, FM 88.0, website iyo live stream. Maasha Allah, saddex geesoodka warbaahineed ee KNN, Kulmiye News Network.
Shimbiryahow dabayla daruuraha dhex maraya, daa'inkii ku uuma orodkuugu dawgalay. Anna inaan nin dilaanahay daqaraadii jacayl qaba, diirka ma saaro, dushayda waad ka aragtaa.
Yahow dunida idil meeshii addoontaba adigaa u duulo damaashaad kuwada mara. Dalfoge aanan gaarayn degdegada ku tegi kara, adan daalin socodon weligaa dekaamine. Abidkaa ha igaa didin, ku dagaali maayo, waxbaan ku dirsanayaa. Warqadan daboolane dusha sawirku kagaya, dawadii qalbiga degdegiiga gaarsii. Warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal, dawadii qalbiga degdegiiga gaarsii. Waanad uma deeqdo, dadna way coloobeende, ducayo qur'aan bay wadaadadii ku daaleende. Waanad uma deeqdo, dadkii bay coloobeende, oo ducayo qur'aan bay wadaadadii ku daaleende. Aadu kugu danseego dumar kalena inankii qalbigiisu diidiyo cashaqiina muudayndhe lalalala. Ado imika duulo way daadiya mooye, ado imika duulo way daadiya mooye, dawo kalena loowaadhe, dawo kalena loowaadhe. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono u soo dabacdhaynankii. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono u soo dabacdhaynankii.
Waayahay, adna doqon la aashaqay ha noqon deeqa soo dibacday ninkii. Waxaa ku luuqeynaya Cabdallah Yuusuf Hanuuniya ayaa ku luuqeynaya kaalintaasi suugaaneed, waxayna qayb ka ahayd barnaamijkeena kulanka KNN. Haddii aan qodobada kale horey usii galno, Midowda Yurub muddo kadib waxa ay wafuud heer sare ah u dirayaan wadankii Iiraan, waxaana weliba jirta iyada oo culeys siyaasadeed oo ka imaanaya dowladda Iiraan iyo Maraykanka oo dhinaca siyaasadda aad ugu xifaaltamay, oo sidoo kaleeto Midowda Yurub ay jiraan, ayaa haddana muddo ka badan 15 sano wax ku dhowba wafuud heerkan darjadeedu ay tahay oo booqanaya dalka wadanka Iiraan ayaa waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay muddooyinkii ama sanadihii ugu dambeeyey, tan iyo markii dowladda Iiraan iyo reer galbeedku aad xiriirkooda u xumaaday, marka laga reebo 2015-kii, xilligaasoo Maraykanka uu madaxweyne ka ahaa Barack Obama, islamarkaana la qorsheynayay markaas in Iiraan ay ka tanaasusho hubkeeda nuclearka, markaasoo la sheego in wufuud darajadeedu ay meel dhaxa tahay inay booqdeen wadanka Iiraan. Laakiin tani waxaa laleeyahay waxa ay noqonaysaa muddo kadib albaab dhanka siyaasadda ah oo u furmay reer galbeedka iyo Iiraan. Dowladda Iiraan dhowaana waxa ay sheegtay in 100% ay tayeyn doonto hubka nuclearka ee dowladda Iiraan lagu tuhmayo in Ay haysato Midowga Yurub iyo quwadaha kale ee caalamka ayaa 2015-kii waxa ay heshiis la gaareen dowladda Iiraan, laakiin heshiiskaasi waxa uu buray markii dhowaan madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu ka baxay 2017-kii ama 2018-kii uu sheegay inuu heshiiskaasi uu isaga baxay. Taasi waxa ay keentay in dowladda Iiraan iyadana ay dib heshiiskaasi ugu gurato. Waxaase ugu sii xumayd dhowaan markii dalka Maraykanku uu weerar ku dilay sarkaal sare oo dhanka militariga ah oo ka tirsanaa ciidamadaas, markaas oo xaaladda labada dhinac ay cirkus ku shareertay. Midowda reer Yurub waxa ay aada uga baqdin qabaan in Iiraan hadalka dowladda Iiraan ka soo yeeray ee ah in hubka nucleerka ay 100% ay tayeyn doonto, taasoo dhibaato ku ah haddii aan hadda wax laga qaban in ama hadhowto ay xaalku meel xun u gaari karo. Maraykanka ayaa dhowr cunuqabataan saaray dowladda Iiraan. Wafuudan sare ee hadda saacadaha soo aadan la doonayo ama suurtagal ay tahay in ay ka degaan magaalada Tixraan la yidhaahdo oo caasimad u ah wadanka Iiraan ayaa waxa ay suurtagal tahay baa laleeyahay in heshiiskii dowladda Iiraan iyo reer galbeedka ay suurtagal tahay in Iiraan ay dib u fiiriso, iyadana ay markaa cunuqabateynta ama sida ganacsiga u dhexeeyay reer galbeedka iyo dowladda Iiraan dib uu soo yaro wanaagsanaado. Laakiin taasi dadku siyaasadda falanqaynta badan waxay ka muujinayaan in aanay suurtagal ahayn, sababtoo ah reer galbeedka go-aanka ugu dambeeya waxaa iska le dowladda Maraykanka. Haddii dowladda Maraykanku ay mamnuucdo shirkadaha ay leeyihiin dalalka reer galbeedka ee Iiraan la ganacsanaya ay cunuqabateyn saaraan, taasi markaasu inay noqon karto mid markaa ay xaaladda ugu sii darta. Waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani uu doonayo in uu kala hadlo wafuudan reer galbeedka ee ku wajahan wadanka Iiraan, waxaana hogaaminaya nin la yidhaahdo Josep Borrell la yidhaahdo oo ah diblomaasi sare oo reer galbeeda, islamarkaana u qaabilsan Midowga Yurub dowladda Iiraan wadahadalada lagula jiro ama heshiiskii dowladda Iiraan iyo u dhexeeya dowladahaasi. Inkastoo heshiiskaasi uu hadda marka dhinac laga fiiriyo labada dhinacba ay sheegeen in ay ka baxeen, marka laga reebo dowlado kooban oo ay Faransiiska ka mid tahay oo iyagu danaynaya in ay heshiiskaasi kusii jiraan, islamarkaana Iiraan iyadana ay dhinto hubka nuclearka ama tayanta macdaynta macdanta ee nuclearka. Dhanka kale waxaa jira in tani ay imaanayso iyada oo dowladda Ingiriiska ay dhowaan isaga howlashay reer midowda reer Yurub, waxaana iyaguna sidoo kaleeto jirta in caqabada dhanka siyaasadda ah oo marka laga hadlayo dhaqaalaha ay dowladda Iiraan saaran yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Maxamed Javad Zarif waxa uu sheegay in baarlamaankiisu uu soo dhoweynayo heshiis walba oo ka imaanaya ama aan wax u dhimayn qiyamku ay leeyihiin dadka reer Iiraan. Diyaar waxaan u nahay in aan aqbalno wadahadal haddii ay miro dhalayaan. Dowladda Iiraan dhibaato kama wado dunida, waxaase inagu mar walba aan danaynayna nabadda iyo horumarka gobolka, laakiin taas yay ka go'da, ayuu isweydiiyey Maxamed Javad Zarif, wasiirka umuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa jirta tan iyo 2015-kii in dowladda Iiraan ay hoos u dhigtay baxramiinta hubkeeda nucleerka, laakiin dhowaan hogaamiyaasha ugu sarsareeya dalkaasi sida Ayatullaahi Cali Khumeyni oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in Iiraan markan iyana ay diyaar u tahay, maadaama heshiisku buray ama reer galbeedku iyagu laftarkooda aad moodayso inay dib u guranayaan, dagaal xuno uu ku dhex qarax gaaray Maraykanka iyo dowladda Iiraan, in iyaguna markaa ay isku dayayaan in hubkoodu ay diyaarsadaan islamarkaana ay kordhiyaan. 2008-dii ayaa dowladda Iiraan waxaa lagu ammaanay ilaa 2019-kii intaan khilaafkan dhalin ka hor in wadaxaajoodkii la galay ama shuruudihii lagu xiray Iiraan ay ka soo baxday, laakiin Maraykanka ayaa in badan kasoo horjeestay islamarkaana onoqobatanada kusii kordhiyey. Waan guulaysanaynaa haddii onoqobatan lena saari, haddii kaleba dadkeena iyo dalkeenu waa kuwo horumaraya, hubkana waa samaynaynaa, ayuu yidhi sarkaal dhanka militariga ah oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo warbaahinta la hadlay, inkastoo warbaahinta uusan ninkaa magaciisa soo xigan. Si kastoo ay ahaataba, wafuudda sare ee maanta gaaraya magaalada Tixraan la yidhaahdo oo caasimad u ah waddanka Iiraan ayaa laga yaabaa inay u furto albaab siyaasadeed oo waayihii dambe uu mugdi ku jiray dowladda Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump dhowaan mar uu hadlay iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, iyaguna waxa ay sheegeen in Iiraan ay la gelayaan wadahadal gaar ah oo markaas ay kala xaajunayaan si onoqabateynta looga yarayo, Iiraan ay ugu tanaasusho hubkeeda nucleerka. Laakiin dhanka siyaasadda iyo madaxda sare ee dowladda Iiraan waxa ay warinayaan in weli iyagu markaas aan gantaalku ama hubkooda nucleerka aanay halis ku ahayn dunida caalamka. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka kulanka KNN. Markan waxaan u yeerayaa Shamis Xasan Haaruun oo maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay noo haysta. Shamis.
Mahadsanid, Cabdiwahaab. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha Februari sanadka 2020-ka. Waa maalinta 34aad ee sanadka.
Waxaana sanadkan ka harsan 332 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii guddoomiyaha baarlamankii kumeelgaadhka ahaa ee Soomaaliya ayaa loo dhaariyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kadib markii sanadkaasi la doortay. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii weriye Xasan Ciise Cali oo loo yaqaanay Xasan Kuuriya ayaa xanuun awgiis ugu geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Indiya. Allah u naxariistay Xasan Kuuriya waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii koox hubaysnayd ayaa xilli habeena magaalada Gaalkacyo ku dilay guddoomiyihii xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, Maxamed Diiriye Bidaar. Maanta oo kale sanadkii 1238-kii ciidamadii Mangooliyiinta ayaa qabsaday dhowr magaalo oo ku yaala dalka Ruushka. Maanta oo kale sanadkii 1451-kii boqorkii la odhan jiray Maxamedka Labaad ayaa noqday hoggaanka boqortooyadii Cismaaniyiinta. Maanta oo kale sanadkii 1488-kii sahmiyihii u dhashay dalka Bortuqiiska ee la odhan jiray Bartolomeu Dias ayaa doon ku tegay dhulka la yidhaahdo Mossel Bay oo ku yaala dalkan Koonfur Afrika. Waxa uu ahaa sahmiyahaasi qofkii ugu horreeyey ee Yurub ka soo jeeda oo meel Afrika ka mida taga. Maanta oo kale sanadkii 1509-kii ciidamadii badda ee Cismaaniyiinta iyo Bortuqiiska ayaa ku dagaalamay dalka Hindiya. Maanta oo kale sanadkii 1783-kii dowladdii xilligaasi ee dalka Spain ayaa aqoonsatay madax bannaanida Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1916-kii dhismaha aqalka baarlamanka ee dalka Kanada oo ku yaala magaalada Ottawa ayaa gubtay. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii Maraykanka ayaa duqayn xoog lahayd ka geystay jasiiradda Kurila la yidhaahdo ee ku taalla dalka Jabaan. Waxay ahayd duqayntii ugu horreysay ee Maraykanku ka geysto ciidda Jabaan intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1945-kii diyaaradihii dowladihii isbahaysiga ah ayaa duqeeyey caasimadda dalka Jarmalka ee Baarliin. Maalintaas qiyaastii 3000 oo tan oo bambaanooyin ah ayaa ku dhacay magaalada Baarliin. Sidoo kale isla maalintaas Ruushka ayaa ku biiray dowladihii qaybta ka noqday dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladdii kale ee Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1962-kii madaxweynihii xilligaasi ee Maraykanka John Kennedy ayaa dalkiisa ka mamnuucay badeecadaha loo qaado dalka Kuuba. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1966-kii dayax gacmeedkii uu lahaa Sofiyeetkii burburay ee la odhan jiray Luna 9 ayaa si dabacsan ugu duldegay dayaxa. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas. Aan markana dibid kuga celiyo Cabdiwahaab Aadan oo inoo sii ambaqaada qaybaha kale ee ka hadhay barnaamijka Kulanka KNN.
Waayahay, Shamis Xasan Haaruun ayay ahayd taas oo xubinteeni ama xubinteeni maanta oo kaleeto maxaa dunida ka dhacay nin la socodsiinaysay. Aad ayayna u mahadsan tahay. Haddii aan fiirino Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto qaar kamid wadamada caalamka, dalalka Turkiga iyo Syria ayaa qarka u saaran in ay xaaladoodu gaarto meel aad u qallafsan. Tani waxay imaanaysaa kadib markii aroortii hore ee saaka ay duqeymo ku dileen ama gantaala ay soo tuureen ciidanka dowladda Suuriya, ay dileen ilaa iyo afar askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Turkiga ee ku sugan gobolka waqooyiga dalka Suuriya ee la yidhaahdo Idlib. Laakiin markii afartan askari ay dhinteen, markii waxayna gantaalada ay soo tuureen ciidanka dowladda Suuriya ay ku dhaceen xero ay deganaayeen militariga dalka Suuriya ee halkaasi jooga. Intaasi wixii kasii dambeeyey, militariga Suuriya, militariga dowladda dalka Turkiga ayaa iyaguna waxa ay bixiyeen jawaab. Warka ah in afarta askari ay dhinteen u dhashay dalka Turkiga, islamarkaana ay dileen ciidanka dowladda Suuriya, waxaa sheegay ama warbaahinta la wadaagay ila ka tirsan wasaaradda difaaca ee Jamhuuriyadda Turkiga. Markii duqeyntaasu ay dhacday, askartaas Turkiyada ahna ay geeriyoodeen, ayaa iyaguna sidoo kaleeto waxaa jawaab bixiyey militariga dalka Turkiga. Ugu yaraantii lix ka mid a ciidanka militariga Suuriya ayaa ku dhintay, iyo markii dowladda Turkiga ciidamadeeda jooga waqooyiga dalka Suuriya iyaguna ay gantaalo la beegsadeen xeryo militari oo ku yaala gobolka Idlib, halkaas oo ay deganaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Suuriya oo dhowaan dhowaanihii ama maalmihii dambeba dagaal kula jiray kooxaha mucaaradka ah ee ka dagaalama Dalkaas, gaar ahaan waqooyiga gobolkan Idlib la yiraahdo. Waxa uu ku yaalaa waqooyiga dalka Suuriya. Waxaa ku nool in ka badan 3 milyan oo ruux, inkastoo hadda bar dadkaas la sheegayo in ay gobolka isaga qaxeen. Maalmihii ugu dambeeyeyna milatariga dowladda Suuriya ayaa waxa ay halkaasi ka wadeen duqeyn aad u xoog badan. Waxaa ku dhintay in ka badan 40 qof labadii maalmood aan soo dhaafanay oo qura, markii diyaaradaha dowladda Ruushka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda Suuriya ay beegsadeen goobo ay degan yihiin dadweyne, sidoo kaleetona suuq dadku ay ku ganacsadaan ay gantaallo kusoo dhaceen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa digniin u diray hogaanka sare ee dalka Suuriya, waxaanu ugu digay in diyaaradaha dowladda Suuriya ay joojiyaan duqeymaha ay shacabka ku hayaan. Taasi waxa ay keentay in markii madaxweyne Erdogan uu hadlay in ciidanka militariga Suuriya ee jooga waqooyiga dalka Suuriya iyaguna marka ay weeraraan ama gantaallo ay ku ridaan xeryaha militari ee dowladda Turkiga ay ku leedahay Suuriya. Waxaana halkaasi ku dhintay afarta qof ee askari ee ka tirsan ciidanka militariga Suuriya. Taasi waxa ay keentay in xaaladda mar kale ay aad u sii xumaato. Jawaabtu ay bixisay dowladda Turkiga ee lagu dilay lix askari oo ka tirsan dowladda Suuriya ayaa waxa ay tahay mid iyana markii horeba lasii filayey. Madaxweyne Erdogan oo hadlay waxa uu sheegay in dowladaha xulafada la ah dowladda Suuriya ay ka waantoobaan ama ay dhib u arkaan jawaabta ay bixinayaan, oo madaxweyne Erdogan uu ku sheegay in ay tahay mid aargoosi ah oo ciidamo looga dilay halkaas, iyaguna ay ku aargoosanayeen. Erdogan, inkastoo dowladda Ruushka iyo sidoo kaleeto Turkiga uu yahay xiriirkoodu aad u wanaagsan yahay dhanka diblomaasiyadda, dhaqaale ahaana labada dowladood hadda xiriirkoodu uu dhaamo sidii uu ahaa 2016-kii, 15-kii, waxaase moodaa in labada dhinac ay waxyaabo badan isku fahma laayihiin. Idlib waxaa jooga ciidamo badan oo ka tirsan dowladda dalka Ruushka, halkaas oo ay garab ku siinayaan ciidamada dagaalka adag kula jira kooxaha argagixisada iyo sidoo kaleeto maleeshiya ka dhana dowladda dalka Suuriya. Waxaana jirta in diyaaradaha dagaalka dowladda Suuriya inta badan ay gacan siiyaan diyaaradaha kale ee laga leeyahay dalka Ruushka, kuwaasoo ku garab taagan amaba aad uu suuro geliyey in waddanka Suuriya in ka badan 80% ay dowladdu gacanta ku dhigto. Xaaladda ka soo cusboonaatay ee labadan dal ee deriska ah ayaa waxaa imaanaysaa xilli qaxooti badan oo u dhashay dalka Suuriya ay ku qulqulayaan waddanka Turkiga. In ka badan 3 milyan oo ruux oo gobolka degan ayaa hadda bar waxaa laleeyahay waxay u qaxeen dalka Turkiga, halka kuwa kalena ay ku nool yihiin nolol aan la hubin iyo sidoo kaleeto dagaalo joogta ah oo ka imaanaya xoogaga ku sugan ee dalkaasi iska soo horjeeda. Madaxweyne Erdogan waxa ay ciidamadiisu u joogaan dalka Suuriya, gaar ahaan waqooyiga. Waxa uu sheegay in 30 kilomitir oo isku weer ah ay qabanayaan ciidankiisu si dadka Suuriyaanka ah ee qaxootiga ah ee jooga dalkiisa magangelya ay u helaan, islamarkaana dadkaasi loo taageero. Waxa uu sheegay in Turkiga uusan intaa kasii xamili karin dhibaato intaan ka badan oo markaasi dalkiisu uusan xamili karin. Haddii dhanka kale aan fiirinana, dowladaha reer galbeedka ayaa iyaguna sidoo kaleeto waxa ay dhowaantan digniin ka soo saareen duqeymaha ciidamada militariga Suuriya ay ka geysanayeen dalkaas. Waxaa weliba dowladda Jarmalku ay sheegtay in Suuriya ay ka waantowdo, in Suuriya ciidamadeedu iyo maamulkeedaba ay ka waantoobaan beegsiga dadka rayidka ah oo aan waxba galabsan. Qaramada Midoobey ayaa Suuriya iyo dalka Yamanba waxa ay ku sheegtay in ay yihiin labada dal ee dunida uga ammaanka xun, islamarkaana shacab ku dhashay dalkaas 70% wax ka badan ay ku nool yihiin xaaladan la qiyaasi karin. Dowladda Turkiga waxaa sidoo kaleeto ay ku hanjabtay in haddii mar kale ay jawaab bixiyaan ama ay isku dayaan ciidamada Turkiga ee jooga waddanka Suuriya in ay duqeymo wajahaan oo dhanka oo ka imaanaya dhanka dowladda Suuriya, in markaas xukuumadda Ankara ay qaadi doonto tallaabo ay ka qomamayso maamulka Dimashq. Dowladda Ruushka ayay ugu baaqday in si degan in ay dowladda Turkiga waxa ay u sheegtay xulafada dowladda Suuriya in ay ka waantobaan in jawaabta dowladda Turkigu ay cambaarayaan amaba ay kasoo horjeestaan. Haddii aan dhanka kala fiirinana, dad deganaa jasiirad ayaa waxa ay heleen abaalmarin qaali ah oo aad u qaali ah. Sababto ay ku heleen waxay tahay markii jaakado ay ku jiraan lambaro badan oo bagta nasiib ee dadkaasi loo keenay, waxaana dabadeed la weydiistay in mid ka mid ah jaakadahan ay doortaan. Intaas wixii kasii dambeeyey, gabar ka shaqaynaysay madxaf ayaa waxa ay markaas nasiib u yeelatay in jaakadahaasi mid ka mid ah markaa iyadu inta ay doorato ama hal lambara ka qabsato. Waxaase dhacday dadkaas jasiiradda degan oo lagu sheego dad in ka badan 200 oo qof oo ruux ayaa waxaa laleeyahay markii gabadhu ay soo qaaday inta la furay ayaa waxaa laga helay waxaan bakti nasiibka ama lottery loo yaqaano, dhaqaale aan caadi ahayn. Markaasa qof walba oo jasiiradaasi degan waxa uu abaalmarin u helay dhaqaale gaaraya 21,425.
Pound oo lacagta Ingiriiska ah ilaa iyo 64,275 intuu udhexays ayuu alaa qof qaatay. Waxaa kaaga sii daran jasiiraddan waxaa laleeyahay markii hore waxaa deganaa dad iska dhibaataysan oo baahan oo aad u nolol ahaan u liitay. Mar qurah ayayna dhammaantood wada taageereen. Gabarh ka shaqaysa madxaf halkaa ku yaala eena ahna tan markii hore baktinasiibkan soo qaaday waxay sheegtay in ay tahay waxa aan la heli karinba. Haweeneydan oo 43 sano jir ah ayaa aad u ilmaysay markii ay lacagtu ay heshay. Sidoo kaleeto waxay sheegtay in iyada iyo sayigeeda iyo gabar ay dhashay oo la yidhahdo Laysiba oo 14 sano jira ay noloshu ay aad ugu adkayd, maantase guusha ay aad ugu faraxsan tahay. Waxay hambali u dirtay guud ahaanba dadka jasiiraddaas ku nool oo markaas iyada oo de noloshu ay iska aad u liidatay, mar qura wakhtigu intuu saaciiday noqday dad taajiriinba ku dhowba, sababtoo ah nin walba lacagta uu helay marka oo loo dhigo dollar ahaan waxaa leeyahay waa lacag ku filan ama aad u badanba marka alaa qof inta kusoo agtay la fiiriyo. Jasiiraddan oo Vislet la yidhaahdo ayaa dadka hadda ku nool waxaa laleeyahay saacaddan wixii kasii dambeeyay waxay noqonayaanba dad laguma sheegi doono dad fuqara ah ee waxaa lagu tirin doonaa dadka taajiriinta ah. Waana fursad ay dadkan u heleen markii jaakado ay gabadhaasi ay usoo makta nasiibka usoo qaaday. Madaxafkan jasiiradda ku yaalo waxaa kaloo jirta in markii booqasho ama dadku caalamka ka imaanaya ee dalalka kale booqda ay yihiin jasiirad ay aad u xiiseeyaan oo booqashadeedu ay aad u jecel yihiin. Dalka Ingiriiska haddii aan fiirinana, ninkii dhowaan dadka ku dilay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ninkaas ayaa waxaa laleeyahay waxa uu sameeyey intuu baxay uu dukaan tegay ayuu wuxuu soo xaday middo aad u qaali ah. Mididaas markii uu soo xaday, nin markaas wuxuu ka soo xaday dukaanla ah oo mashquulsanaa. Mididaas qiimaheeda ayaa shaaca laga qaaday. Waxaa laleeyahay 3.99 pound oo lacagta Ingiriiska ayay mindidaas ama tooradaas qiimaheedu uu ahaa. Intuu dukaankii galay wuu soo qaaday. Fursad ayaa dabcan u saamaxday. Intaasi kadib waxa uu yimid waddo, waxaan uu ku lahay baa laleeyahay dad ilaa iyo intuu ku dhaawacantay, weliba laba qof ay la sheega, hal qof uu dhintay baa laleeyahay. Labada qof mid ka mid ahna aad ayay u daran tahay laleeyahay xaaladiisa. Dhanka kalena dowladda Ingiriiska in ka badan 70 qof, 70 ruux oo markii hore ku eedeysanaa argagixisanimo oo ay dowladdu xabsiga ka sii daysay ayaa dib loo soo celinaya baa laleeyahay, kadib markii ay ka shakiyeen laamaha ammaanku in dadkanu ay suurtagal tahay in ay dhibaato maleegaan. Qaarkood waxaa la sheegay in aanay markaaba xabsigii iyagu markaa maxkamaddu ay ku xukuntay aan dhammaysan, laakiin markii dhaqankooda iyo habdhaqan ahaan la fiiriyey dowladdu ay u malaysay inay yihiin dad lasii daayin karo oo ka waansi qaatay dhibaatada ay ku jireen. Laakiin hadda waxaa laleeyahay qof walba oo argagixisnimo ku eedeysan oo xabsiga laga sii deeyey laamaha boolisku dib ayay ula socon doonaan. Laakiin hadda 70-kan ruux oo ay ka shaka qabaan laamaha ammaanku dib ayaa xabsiga looga soo celinaya baa laleeyahay. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa la filaya waay toddobaadkan aan ku guda jirno gudihiisa inuu ka hadlo, islamarkaana wax laga bedelo xeerka lagula dhaqmayo ama sharciga lagula dhaqmayo kooxaha markaas lagu eedayo in ay ka mid yihiin argagixisada, si markaas dadku ay ammaan u helaan. Waxaa kaloo la sheegayaa in fursad ay u ahayd dadkan lagu eeday inay argagixisan yihiin, laakiin ha lagu eedeeya muxume markii lasii daayey oo mar labaad ay fursad u heleen haddana ay dadkii dhibaato dib ugu noqdeen. Ninka adoon la yidhahdo Sudesh Amaan la yidhaahdo ayaa ka mid ah, ayaa ahaa nin markii hore looga shaki qabayba inuu ka tirsanaa kooxaha argagixisada, laakiin habsiga laga sii daayey. Marka sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay mindidan qaaliga ayuu meel oo dukaane ka xaday, dabadeetona waxa uu waxyeelo dhibaato leh ku gaarsiiyey dad markaas rayd ah, weliba xilligaa la sheegay in ay isaga jireen noloshooda caadiga ah markaa ku guda jiray. Dowladda Ruushka waxa ay soo saartay diyaarad casri ah oo weliba aad marka laga hadlayo dhanka militariga aad u sareyso. Weliba waxaa laleeyahay diyaaradan iyada oo hawada ku jirta ayay iyadoo hawada ku jirta muddo ka badan 48 saac ayay waxay ay dagaal ama ay baabi'in kartaa baa laleeyahay cadowgeeda u jira in ka badan 4500 oo kilomitr ayay baabi'inaysaa baa laleeyahay. Waxaa sidoo kaleeto ay dhulka soo ridi kartaa diyaaradaha loo yaqaano F-S ayay sidoo kaleeto soo ridi kartaa baa laleeyahay. Marka waa diyaarad aad u casriya dowladda Ruushkana soo bandhigtay. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkeena Kulanka KNN, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Markan waxaad ku soo dhawaataan xubinteenii Kalamaan.
Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa.
Aniyaa ku maanankaaley.
Haye.
Kalsoonii siisay kaalamaan. Aniyaa ku maanankaaley, kalsoonii siisay kaalamaan.
Kulmiyo bulshadu kama madhantay.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan. Heley hibilow hooyibow, heley tumow, ma rabneeyaana tuug tuugayaana tuug tuuga.
War tuugowkubahowa siinka kahelow taladin sidii hore mee hadhowaaten.
Allow haddiid banacdeen tumow, hadday talada noo toosaysaa.
War tuugma aadan tuuray ku yeeshaa layidhi.
War waa qaldan tahaye, rag walaalow wuxuu ku dhaamo horaa loo waay.
War 1000 shilin osa hoog ekiinka mogon ikun osa haal ekiinka mogon iska wijigo mee.
War waxaa la yidhi xurguf uurfayo ma leh, dadkuna way isxagxaganayaan.
Eebbaagoo gabaga rati daba go'an intaa ka loo dhiga moogaya inuu nugu tuntaan ka cabsaha.
Walaadha fatahaad webiyaan maqli jirnay, fatahaad gabay miyaa bilaabatay?
Arooda been wax ma tartee, waa la tabcadaa si aad u tanaadin.
Warnamiyow mayba siinhaaye lanka lama goodli lileye bilaayi iyonay soo baran na'i meelan antii duduubi isku dhiki sababta oo eh geega gobollada dhexe wali kordhiyan siin sheego. Gaalkacyo binaanbahoo kordhii oo laka taageero madawiine Goorgoor, Adaado binaanbahoo kordhii oo laka taageero madawiine Goorgoor, Dhuusamare binaanbahoo kordhii oo laka taageero madawiine Goorgoor. Reed waranisin haya dooni maynidiya bedeleen.
Waanu rabnaa, wallaahi waanu rabnaa, bilaahi waanu rabnaa. Dalkayaga iyo diintanada iyo dadkayaga wax badbaadinahaya aad baan ugu baahannahay. Waanu rabnaa, waanu soo dhawaynaynaa. Jaaliyaal soo dhaweeya saabka.
Bugbag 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 hadhowaadeen antaas ma iin dheer. Madawiine haaf oo Gaalkacyo dhaha fidhiya anigaa madaxweyne ka ah Galmudug meelika leye durduryaano bugbagleyin leh kor qaadeen iyagoo taageerayaan Goorgoor dukaankii faa isku reebna had elbaab iyo liska dhowi.
War ani waxay igu daran banaanbaxii ka dhacay Cabudwaaq, calamadii maamul goboleedyadii ay soo bandhigeen calankii Somaliland ay ku soo dareen.
Yaa taasumaydaa ceeba midnimay ka dhigan tahay.
Abdulow walaad sheegas gowdhan aykii dheegnay.
War taas sharciyaa ka yaalayaa diidi kara.
War madaxweyne Qoorqoor shalay markii la doortay wuxuu ka soo lugay howlkii doorashada, wuxuuna socodkii ku yimid madaxtooyada cusub, kadibna xaragga uu ka jaray, horena waa u galay. Soo laandheera ilmo garanoo banaadegi ma ahan.
War wasiirkii arrimaha gudaha Qarafaan oo culayskii Galmudug ka degey maanta wuxuu kormeeray waddada u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo Guriceel oo dhallinyaro is abaabushay waayahan dayactir ku samaynaysay. Hadda waa soo kormeeray dhallinyaradii meeshaa dhismaha ka waddana wuxuu ku guubaabiyey inay hawsha halkaa ka sii wadaan.
War madaxweynaha cusube shalay la doortay Qoorqoor hadda ka hor marka ololihiisa waday waddadaas 20,000 ku bixiyey, wuxuuna yidhi haddii lay doorto dhismaheeda anaa la wareegaya. Hadda madaxweynaha waa la doortee, hadday howl u taallaa hala wareego.
War Qarafaan culays kama degin, hadday howle u taallaa. Hirshabeelle inuu Godax Gareengeeyaa laga rabaa.
Waraa Islow gareen godob ha ka gelin.
War waxaa la yidhi madaxweyne Waare xafiis kalaa loo diyaariyey, weliba adaa caalamka la shaqaysa jire, urur goboleedka IGAD la shaqeeyaa laleeyahay.
Arhoy waara garan nabadii nololka fasagaday.
Calaa kulli xaal naag la fura fadhi uma yaalaa la yidhi, kii wax furana falkiisa alla ku celi.
Saddexay iiga furan tahay.
Aryaa naga shibdha, taas sharciyaa ka yaali.
Warwar ma haysiine, doorashadii Axmed Cabdi Kaariye shalay waa tii la soo dhoweeyey madax iyo majaba, Donald maatana waa ugu hormaray.
Dooliyam iyo moota kabiirka baalilihaad ma aha.
Gaabow gareenaa loo baxshee naga shibdha.
Warwarkaa naga dhex gelinine, madasha xisbiyada qaranku waxay dhaheen doorashadaasi sharci kuma dhicin, Donald Yamamiyotana inuu soo dhoweeyo wuu ku qaldanaa, haddana waxaan u aqoonsannahay nin doc jira.
War arday ma'allin aayad meeriyayo maalin gaftii leey hobasan arag dan ardayga gefin.
War waa kuwii doorashada Axmed Madoobe taageeray, tan Qoorqoor maxay ugu duwantahay ku diideen?
Hashi maqaarka diidaysa meelo duldulaalay ka fiiridaa.
Argoyow adin halmaykiinjeey sagaartam isku biraysato.
Yaa taa sharciyaa ka yaale. Waxaa la yidhi adduunyooy waalaley, adduunyooy waayo badan, warwareeg wakhtigaa ku yidhiye, lugtiya madaxa, madaxiya lugta, lugtiya dhegihii isku qabo, madaxiya lugta, lugtiya dhegaha, dhegahaya indhihii isku qabo.
War fartay wadnaha isku qabaa laysku ogaaye, qoortay lugta isku qaba miyaad noo keenta?
War baryaawunba kar ikabadalaska tolaaya Abdulin la yaabtoy.
Yaxaad ku falay warkiisa, taa sharciyaa ka yaale.
Dhagtuu sheeka doontayay maxaan xoola dhaqan jiray, dhar maxaan lahaan jiraayey.
Maday sagaara dugudaas yakii layaabana inood karka geedo ka reebasa.
War odagu cayr miyuu ka cabanaa?
Gooyobow, haddaad cayr ka cabsayso xoolahaagana Sagaaro yihiin adigaa cirka roob ku og.
War madaxweyne Qoorqoor wuxuu yidhi dowladda xiriir la leedahay in lii dhaho waa ku faraxsana uu yidhi.
Warnimiyo ani warsiinhaaye qoorto gareemadi fatagbilisi wiinagii reer gareemadaasa taleefan handiri maadaamaan urudkii ahaa hambalyo hambalyo walaalkay janaw walaalkay janaw haka dhowaaye wa eri doontono isla fuulne walaalow manfadlag aylii laga doognay ya eri.
Madeeyow Qoorqoor warkaaga ma yaqaane, yaraanka ilmo gareen waa Goodax Gareen.
Aryaadhaha taa sharciyaa ka yaale waxaa la yidhi how gareen yaa Goodax goodaxdaan gobolka Jowheerey guube, gareen yaa Goodax goodaxdaan gobolka Jowheerey guube haye.
Cabdullo, waxaan ka baqayaa sharciyaa ka yaalaad maanta oo dhan ku haysaaye qofka koowaadoo lagu qaado sharcigaas in adiga noqoto, xabsigana aad iga soo wici doonto.
Yaa taa sharciyaa ka yaalo mini taleefon lay oggolaado sida Xasan Daahir Aweesaan layf soo geli lahaay.
Warwar ma haysiin, maxkamadda gobolka Banaadir maanta in Soomaali ay dhaaftay ajanabi tallaabo ka qaaday. Nin Suuriyaan oo shirkad Soomaaliya ay dulmuday oo xaqiisii ay duusiyeen ayaa maxkamaddii u soo dacwooday. Kadibna Doctor Muuse shirkaddii uu xukumay, xaqii Suuryaanka la dulmina waa u xukumay. Marka adeer, muwaadin iyo ajnabiba cid la dulmi kara ma jirto.
Aroo sharaf weyna inoo tahay sugbahe.
Yaa taas in sharci ka yaallo ma ogayna miyaa ewel?
Warnamiya walmooshiidin ayaantun wal alla walaagi iidan ahoo gobolkanka sugun gedilika daldalohay.
Aroo misigamaa ka bislaatayna meesha.
Reer Jubbalandna wali leeyina iidinku nahniidaad gureew mayla fadohaya inoo Jubbaland laka afgembii weeren.
War Jubbaland ilaa Omar Gareen la geeye ciidanku waa ku soconaa.
Aga war awowgood la naarmasayidkaad barakicini.
Warnimayow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo jooga gobolka Gedo, Liibaan Cali Yarow, wuxuu yidhi askarigii iyo sarkaalkii siyaasaddii qabiil mid lagu helo tillaabo adag ayaan ka qaadi doonnaa.
War Liibaan Alyarow kutubka 4.5 ma agriisna ma aha.
Yaa madayow naga shibdha, taa sharciyaa ka yaali.
War Cabdulow, sharcigaa maanta keliga aad wadata xageed ka soo xambaarsatay?
War guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yarey waxay tidhi.
Xaliimo wili muwiinana ma aha.
Doorashada Galmudug sharci maaha may tiri.
War ilmo gareen hooyadood ma aan Xaliima Yare.
War ma sidii Jawaari ee xilka laga qaadi rabaa?
War ha nala waalanina, waxay tidhi doorasho qof iyo codaha dhacaysa, xildhibaanka raba inuu soo laabto oo aan wax kale ka fakarayn ee kursigiisa ilaashanayana dalku u xayiraan maayo.
Yaa taas waa soco wayne aan oradna ahaahe.
War xildhibaanada dawladdii artay ilaa hatana dhaha fidhi ma aqbalaana.
Aryaadhaha xildhibaanada sanadkan lacag kuma xirra miyaa la yidhi oo cad?
Cabdullow, hadda sharciyaa ka yeelna lahayda laaluushana wax ku dooratana waa rabtaaye.
Yaahu, ragna waa gedistaa geelna waa galgashaa, sharciyaana ka yaal.
War xildhibaan Kenyaati ah ayaa deegaankiisi waxaa ugu dambaysay markii la soo doortay. Doorashadii kale uu ku laabtay, baabuurkii uu watay waa ka jijibiyeen, asagana laftiisii wuxuu kula fokaday ibixiyo ibixi, mar dambe xildhibaan ma rabee.
Ibixiyo ibixi iga bixi allahayow siyaasadii badweeye iga bixi miyuu yidhi?
Warwar ma haytana xildhibaano oo Ceelbuur ha ka jeedaan yadad sholli shiren weliba ereena Ceelbuur may ka dhisnay garoon caalami ah oo diyaaro kasta ka degi korta may bataas inka dorana 15 sano oo dhalata dhammaata Ceelbuur shabaaba kata kor degan wal duulumaad ee sheegase teesinaad biririf makale.
Warwarkaas ma weliya Cilmi Bowdhareed ka soo xigata?
War Bowdhari iyo Hoodan jaceelay u dhinteena Allah u naxariisto.
War xildhibaanadaas Ceelbuur garoonka ka dhisay Bu'aalani maxay ka yidhaahdeen?
War eeda kiin ogne inoo bo'aalaada fadaas dekad inoo lakiinka dhis laakiin sabarka badi.
War barnaamijkan ha ku mashquulinina, runta siyaasadda qarnigaa la yidhaah.
Yaa qalad miyaa muga sharciyaa ka yaali.
Sharciyow xaal qaado.
Kii heesaaya waxaas yidhi dabay iyo Dahraan tegayona ileen dabay iyo Dahraan tegayona dayuurado laygu doonaayay sidii dahab lay dawaaliyaayo aan gabiibkaga biqadarinayay kudhiga anna kaa dulboodaay hawatulhawaa lakalhaw.
Kaan u jiir go'aye waa goroonkiiye alla tolow gormay dhisi doonaane.
War heestaa ku dheelina, nin daar ku jiro daruur ma arkaa la yidhi ileen xaalay roob Giibaa da'ayey.
War garoonkaad sheegaysaan aan ku soo xasuustay, dowladda Soomaaliya waxay tidhi war sheekh agteeda ayaan garoonka dhisaynaa, kii aada cadabakaare oo kale u noqda ay tidhi.
Hayehe, ma gooftaydiya haddana garoonaa laga dhigaa loo soo midiya sahaha.
Cali Guudle waa bixii maadaa hor istaagi kara.
War dekadda Hobyo madaxweyne Qoorqoor maalinta lay doorto maalinta ku xigta dhismaan ka bilaabayaa buu yidhi.
Afow yeelka uurowsa Allah ku og.
Doonbaa marayso baddaan, doonbaa marayso, doonbaa marayso, majabajaawaysidaaye awada cawayne asoo isii waryaa.
Warwar ma haysiine Cabdirashiid Janan.
Markalena hagobaday.
Ma Kenya soo dhiibtay?
Ma xabsigiyow alaab isaga hilmaamay?
War ma Jenaraal Sikiyuu soo wacay?
Waradhaha nala waalaline, markii Sakiya dhehaysa waa la waayey, Muqdishow joogaa layidhi. Weliba 2 maalmoodoo dambuu sii joogaa layidhi. Subaxii dambena barqadii indhahoo shanta ah ayuu doon loo soo diray raacaa layidhi. Casarkii dambena wuxuu kafee ku cabaayaa layidhi Kismaayo. Marka waxaan la yaabanahay dadka xaa loo wareerinaa, ma cayaarta dheesha laga dhaafo?
Ummaddan ewelaa qarax lagu wareeriya, xaa haddana beenta loogu wareerihaa?
Warnimiyow ayaar omay ba jirtee ana isdhumiyey wuu hal yeeroy eh.
War beec baro amba been baro horaa loo yiri.
War Janan markuu Kismaayo tagay, wasiirkii qorshaynta Jubbaland waa isxasilay.
Ma godkiisaa biya ugu galeen?
War Cabdirashiid Janan qishkii uu ku baxsaday Roobow muxuu sii waayey?
War qishka Janan ku fakaday Axmed Madow baa ka soo shaqeeyey, Robowna lafta gareenaa ka hurdaaya.
Lafta garan usnaftiis ma fidhiyo, laakiin sharuudihii Roobow lika dhiilahay weli mahbuyna.
War hadalka dhegaysta. War aadmiguma daayaa la yidhi, waana abidkii. Wadaadkiyo siyaasiga qarnigu wax isma dhaamaan, labaduba waxay nugu noqdeen wadiya laayaan.
War kuwii Sheekh Shaakir u banaabaxay maad ka mid aheed oo digrinay?
Ara waxaas waa laga tagaa, banaanbixii Qorqora ka dambeeya yahuudaye.
Aryaadhaha waxaa dhanood beriga sheegaysan sharciyaa ku yaala nagu kala kaxeeya maha. Naga taga, sharcigu haydin qabtee.
Ku qubayso dharkana ku mayro saabuunta B.
Waayahay, weli waxaad dhegeysateen xubinteena kalamaan, waxayna qayb ka ahayd barnaamijkeena kulanka KNN. 10-ka dal ee dadkooda dunida ay ugu lacagta badan yihiin haddii aan soo qabtana, waxaa kaalinta 10aad ku jirta ama kaalinta 10aad markaa jooga dalalka caalamka kuwa dadkooda ugu dhaqaalaha badan yihiin waxaa ka mid ah dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku jiraa kaalinta koowaad ee markii laga hadlayo dhaqaalaha ama dadka ugu lacagta badan ee caalamka. Waxaana inta dhaqaalaha haysta oo dowladda dad ku dhashay dalka Maraykanka marka laga hadlayo ay yihiin waa kaalinta kooday ku jiraan 705 qof oo u dhalatay dalka Maraykanka ayaa waxa ay yihiin bilyaneero. Lacagta ay haystaan waxay gaaraysaa 3.13 trilyan oo lacagta dollarka ayay gaaraysaa. Waxaa kaloo jirta dalal badan oo ay Hong Kong kama tahay, Russia 102 qof oo u dhalatay ayaa jirta. Dhaqaaladu marka la isku dardaro 355 bilyan oo dollar ayay gaarayaan. Sidoo kaleeto waxaa marka dhaqaalaha bilyaneeradaasi la isku dardaro, Sacuudi Carabiya 57 u dhalatay dalkaas ayaa bilyaneer ah. Dhaqaalahoodana marka la isku geeyo waxa uu gaarayaa 147 bilyan oo dollar. Dalka ugu dambeeya Faransiiska ah, 55 qof oo dhalatay ayaa bilyaneer ah, 195 bilyan oo dollar ayayna leeyihiin. Barnaamijkii kulanka KNN ee aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Kulmiye ayaan doonayaa inaan intaan kusoo afmeero. Iqra Axmed Maxamuud ayaa barnaamijka farsameynaysay, aniga Cabdiwahaab Aadan ayaan ahay, anaa idinla socodsiinayey. Waxaan idinkaga tegayaa hees ay ku luqayso Faadamaduur, haddii aan kugu dhiibo waraaqaha warka ma iga gaarsin ama weriyaha ma iga gaarsin. Dab tani intaan markaalen barnaamij ceenkan oo kaleeto aan ku kulmi doono, nabadgelyo.